Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii aad xiliyadan oo kale ka daawataan Taariikhahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 28-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn caawa idiin hayo waxaa ka mid a: Faransiiska muxuu ku bedeshay inuu diido soo qabashada Netanyahu ee ay amartay maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka? Saraakiil sarsare oo Iiraana ayaa maanta mucaaradka Bashaar al Asad waxay ku dileen baadiyaha Idlib. Maxaa keenay in xilligani ay mucaaradka soo laba kacleeyaan, iyadoo 24-kii saacii lasoo dhaafay ay qabsadeen tuulooyin badan? Labada dhinac, waa ciidamada mucaaradka iyo kuwa Bashaar al Asadna, waxay iska dileen dad ka badan 150 qof. Putinna digniin adag ayuu diray, Zelenskina reer galbeedka ayuu ku calaacalay mar kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Balse marka hore aan ku horumarno dhinacaas iyo Bariga Dhexe ee gaar ahaan Israa'iil, Lubnaan iyo dhinaca Gaza. Markii aan ku horumarno dhinacaas iyo Lubnaan, wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya, Netanyahu oo hadlay daqiiqado ka hor waxa uu leeyahay: "Marnaba ma aanan joojin dagaalka ka socda Lubnaan, ee sidoo kale inta waxaan joojinay xabadda oo keliya xilli yar. Mar allaaliya markii ay suuragal noo noqotona, waa suuragal inaan dib u bilaabi karno." Dhanka kalenta, afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu leeyahay: "Xisbiga waa uu guulaystay, waxa uuna ku qasbay Israa'iiliyiinta inay isaga baxaan Lubnaan, dagaalkeedana ay joojiyaan, iyagoo aanan gaarin ujeedooyinkii ay ka lahaayeen oo ahaa in dadka degan waqooyiga Israa'iil, dhulka ay Falastiiniyiinta ka haysato, ay halkaasi xoog ugu soo celiso, ayna ku khasabtay xisbiga in duqaynta oo halkaasi ka wada uu joojiyey, taasoo ilaa hadda aanan suuro gelin. Sidaa daraaddeedna ay ku khasbanaadeen, ayagoon ujeeddadaasi gaarin, inay xabadda joojiyaan, tiiyoo weliba dhulkaasi uu burburay, magaalooyin Israa'iil ku yaalla la duqeeyey, malaayiin qof lagu qasbay inay dhulka hoostiisa ku hoydaan habeeno badan, Talaabiib duqayn ay ka dhacday, meel uu deganaa Netanyahu la duqeeyey. Sheekadii ahayd ciidanka Israa'iiliyiinta lama jebin karo, gantaalada ka imaada dhinaca Lubnaanna waa qaban karnaa, dhammaantood waxay noqotay, ayuu yidhi, hal bacaad lagu lisay, waana midda ugu dambayn ku khasabtay in ciidamada Israa'iiliyiinta dagaalka iska joojiyaan." Afhayeenkaasi u hadlay ilaalada kacanka oo lagu magacaabo Cali Salaama waxaa kalento oo uu leeyahay: "Waxaan rajaynayaa in isla jabkaas oo kalentana ay ka qiran doonaan dhinaca Gaza, oo maalmaha soo socda dagaalkeeda uu istaagi doono, iyadoo rabitaanka dadka reer Gaza uu meelmari doono." Dhankaasi haddii aan aadna dhinacaasi Faransiiska, waxaa la leeyahay: Faransa maxay ku bedeshay inay diiddo soo qabashada Netanyahu ee ay amartay maxkamadda dembiyada dagaalka Khamiistan maanta Khamiisteedii kale, markaasi oo maxkamadda dembiyada dagaalka ee xarunteeda ay tahay waddankaasi Netherland ay amartay in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, waa wasiirkii hore? Labadaasi nin oo maxkamaddu ay leedahay sababo badan ayaan u haynaa oo ay ka geysteen ama qasbaya ama dhalin kara inay geysteen dembiye dagaal, maxkamadna lagu soo istaajin karo. Faransiiska waxaa la leeyahay marka hore waxa uu ka mid ahaa wadamada reer Yurub ee ku dhawaaqay haddii Netanyahu uu dhulkooda imaado ama wasiirka hore ee gaashaandhigga inay qaban doonaan, laakiin arrinta dib ayay uga laabteen. Sababaha ugu weyn ee keenay dib u laabashada ayaa waxaa lagu sheegay in Faransiiska loo diiday inuu ka mid noqdo wadahadallada waddankaasi Lubnaan, iyadoo laga warqabay in waddankaasi Lubnaan uu horey u gumaysan jiray uu waddankaasi Faransiiska, sidaa daraaddeedna ay rabaan in wadahadal walba oo Lubnaaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta dhex mara Maraykankana ay garwadeen ka yihiin, ayagana inay dhexda ka taagnaadaan. Marka waxaa loo sheegay haddii ay rabaan in wadahadalka Lubnaan ka socda Faransiiska ay soo dhexgalaan, loo baahan yahay in ay ka laabtaan go'aankoodii ahaa inay soo qabtaan Netanyahu, waana ogolaadeen. Taasi beddelkeedana waxay ku beddesheen in ay qayb ka sii ahaadaan wadahadallada Bariga Dhexe, oo laacib weyn oo ku dhex jira Bariga Dhexe ay sii ahaadaan intii ay marti ka noqon lahaayeen. Dhinacaasi haddii aan aadno waddankaasi Suuriya, maxaa keenaya in xilligan ciidamada mucaaradka ay usoo dhaqaaqaan dhinacaasi magaalada Xalab? Dhimashadu maanta waxay gaartay 150 qof oo labada dhinac ay iska dileen, ciidamada mucaaradka iyo sidoo kalento.
Ciidamada Bashaar al Asad. Haddaba khabiir dhinaca ciidamada ayaa waxa uu ka waramayaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay sameynayaan kooxaha mucaaradka in ay kada ku noqotay oo ay la yaabeen dadka oo dhan. Haddaba waxaa la leeyahay ciidamadaasi inay xilligaani dhaqdhaqaaq sameeyaan waxyaabaha keenaya waxaa ugu horeeya iyadoo awooddii xisbiga uu ku lahaa waddankaasi Suuriya, oo ahayd mid la dagaalamaysay kooxaha mucaaradka ee waddankaasi Suuriya, ay meesha ka baxday kadib markii qaar ka mida hogaamiyeyaashii xisbiga ee joogay waddamada Lubnaan iyo Suuriya la laayay ama Israa'iiliyiintu ay dileen. Sidoo kaleentana dhaqdhaqaaqii Iiraan ay ku lahayd gudaha waddankaasi Suuriya ayaa isagana la kontaroolay kadib markii diyaaradaha droniska ee Israa'iil ay leeyihiin ay duqaymo ka fuliyeen gudaha waddankaasi Suuriya, iyagoo markaasi beegsanayay saraakiil sarsare oo ka tirsan labada dhinac ee xisbiga iyo Suuriyiinta. Haddaba dhaqdhaqaaqaasi la xadiday ee xisbiga iyo Iiraaniyiinta ayaa waxay keentay, ayaa laleeyahay, in ay dhiirigelin siiso qolooyinka mucaaradka, ayna dib u bilaabaan duulaamadoodii ay ka geysanayeen goobaha ee xisbiga, Iiraaniyiinta iyo Suuriyaanka ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaa la leeyahay ciidamada mucaaradka waxay bilaabeen inay arrinta sii sheelareeyaan oo ay ku soo faafaan dhinacaas iyo agagaaraha magaalada Idlib, iyagoo hadda raba in ay hadda soo ceshtaan. Waxayna arrintaani kadis ku noqotay ama kade ay ku noqotay ciidamada nidaamka ee waddankaasi Suuriya, iyadoo aysan xisbiga meesha joogin, sidoo kaleentana la ilaaliyay dhaqdhaqaaqii Iiraaniyiinta ee gudaha waddankaasi Suuriya. Taasi ayaa dhiirigelin u noqotay qolooyinka mucaaradka. Waxaa kaleento oo laleeyahay markii ugu horreysay ciidamada galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka ee jooga waddankaasi Suuriya, ayaa waxay taakula siiyeen markii ugu horreysay ciidamada mucaaradka ee waddankaasi Suuriya jooga si ay jabhad cusub ugu furaan waddankaasi Ruushka oo ciidamo halkaasi ay ka joogaan, iyada oo Raashiyaanku markii ay galeen dagaalka waddankaasi Ukraine ay joojiyeen dhaqdhaqaaqi ay ka wadeen waddankaasi Suuriya oo xooggooda oo dhan ay isugu geeyeen dhinacaasi waddankaasi Ukraine. Marka hadda waxaa laleeyahay Raashiyaanka waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo gudaha waddankaasi Suuriya, iyadoo weliba ay suuragal tahay in ciidamada Raashiyaanka ay dagaalka si toos u soo galaan, islamarkaana goobaha baadiyaha Xalab oo kalento ay isaga hor iman karaan ciidamada Suuriyaanka iyo sidoo kalento kuwa mucaaradka, iyadoo Suuriyaanka ay taageerayaan ciidamada Raashiya. Haddaba waxaa laleeyahay ciidamada Ruushka waxa uu haystaa awood wax burburin karta oo aada u weyn dhinaca gantaalada markii la fiiriyo iyo dhinaca hawada sare markii la fiiriyo, labadaba asaga ayaa kaga fiican, wuxuuna ku dabagedin karaa dagaalka ay hadda mucaaradka bilaabeen, waa uuna joojin karaa weeraradooda. Dagaal maanta dhacay aad ayaa la isugu riiqmay. Ciidamada mucaaradka waxay sheegayaan in ay qabsadeen wax ka badan 32 tuulo oo agagaaraha dhinacaas iyo Xalabta galbeed ku taala. Sidoo kaleentana waxay sheegayaan inay qabsadeen ilaa shan tuulo oo ku taala dhinacaas iyo magaalada Idlib. Mucaaradku waxay leeyihiin maanta oo keliya waxaan qabsanay 245 kilomitir kadib markii uu dagaal toosa uuna dhex maray ciidamada nidaamka Bashaar al Asad maalinimadii Arbacada ahayd ee shala ahayd dagaal bilowday iyo dagaalka oo ilaa maanta socday. Waxaa intaasi dheer ayaa laleeyahay in ciidamada dowladda ay duqaymo u geysanayeen meelo kala duwan oo mucaaradka ay gacanta ku hayaan. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay sarkaal sare oo ka tirsanaa Iiraan iyo ilaalada kacaanka ayay mucaaradka maanta waxay ku dileen agagaarahaasi kadib markii ay qabteen, horeyna ay u dileen, sida warbaahinada qaar ay sheegayaan. Warbaahintu waxay leedahay agaaraha Idlib ayaa sarkaalkaasi dagaal ka dhacay lagu helay, kabacdina lagu dilay oo mucaaradka Suuriyaanka ay halkaasi ku dileen, iyagoo 24-ka saacii lasoo dhaafay mucaaradka Suuriyaanka qabsaday dhul horle. Markaana aan aadna dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine, madaxweyne Putin digniin adag ayuu mar kale dirayaa, halka Zelenski sidiisa caadiga ahayd uu reer galbeedka u qayla dhaandirsaday uuna ku calaacalayo mar kale. Putin ayaa waxa uu leeyahay waxaan soo saaraynaa gantaallo ka tira badan tobanaan jeer kuwa ay soo saarayaan isku tagga wadamada NATO oo dhan. Waxa uuna yidhi Ukraine maanta duqayn weyn ayaan ka geysanay, inagoo jawaab ka bixinayna weerarka ay nagu soo qaadeen oo ay ku soo qaadeen gantaalka nooca loo yaqaano ATACMS-ka oo Maraykanka ay leeyihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaa suuragala, ayuu leeyahay Putin, xataa inaan garaaci karno goobaha ay fadhiyaan Maamulayaasha magaalada Kiev, isagoo markaasi ula jeeda in ay garaaci karaan madaxtooyada magaalada Kiev ee Zelenski uu ka howlgalo. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo maanta weerar weyn lagu qaaday magaalada Kiev maanta oo Khamiis ah, iyadoo looga jawaab celinayo ama looga falcelinayo gantaalada loo yaqaano ATACMS-ka ee Maraykanku uu farsameeyey oo reer Ukraine ay isticmaaleen. Waxa uu yidhi, haddiina lagu soo weeraro gantaallo uu galbeedka soo farsameeyey, jawaab la'aan ma dhici doonto oo reaction ama falcelin ayaan ka samayn doonaa. Isaga oo ka hadlayey hay-adda loo yaqaanay hay-adda amniga jamaaciga ee ay leeyihiin wadamada Koonfur Bari Aasiya ayaa waxa uu ka hadlay. Waxa uu yidhi, maanta waxaan qaadnay weeraro waaweyn annagoo ka jawaabayna gantaalada ATACMS-ka la yidhaahda ee Maraykanka uu leeyahay. Mar walbana weeraradaasi way soconayaan, ayuu yidhi. Waxaan qaadnay 90 gantaal ayaan ku tuurnay, ayuu leeyahay, Ukraine maanta oo keliya. 100 diyaaradaha drones-kaana waan u dirnay, inagoo markaasi beegsanayna meele ay yaalaan gantaalada loo yaqaana ATACMS-ka ee Maraykanka uu leeyahay. Waxaa kaleento oo uu sheegay inay isticmaaleen gantaalka halista ee loo yaqaano Oreshnik, kaasi oo ah gantaal xambaari kara madaxyo nuclear ah. Waxa uu yidhi, waxaan soo saarnaa jibaaro iyo laba jibaaro iyo saddex jibaaro iyo 10 jibaaro ciidamada NATO waxa ay soo saaraan ka tiro badan. 10 jeer ayaan ka tiro badannahay, ayuu yidhi, dhammaan isbahaysiga NATO dowladaha ka tirsan hubka ay soo saaraan. Sidaa daraaddeed waxaan kordhin doonaa sanadka bilaaban doona 2025 25% ilaa 30% wax soo saarkeenna dhinaca hubka ah, si aan ugu soo diyaar garowno dagaallo kaleento oo dhici kara, ayuu yidhi. Mar walba oo nalagu soo weeraro gantaalka loo yaqaano ATACMS-ka, annagana waxaan isticmaali doonaa gantaalka guuxa ka dheereeya ee loo yaqaano Oreshnik-ga. Marka waxa uu yidhi, ayaga markay isticmaalaan gantaalkaasi loo yaqaano ATACMS-ka ama Storm Shadow-ga oo lagu farsameeyey waddankaasi Ingiriiska iyo waddankaasi Faransiiska, oo ay u isticmaalaan labada goobood ee la kala yidhaahdo Kursk iyo aagga kalente ee la yidhaahdo Bryansk, annagana waxaan isticmaali doonaa gantaaladaasi wax baabi'inaya. Markii cidda xanuunsata ayada ayay u taallaa, ayuu leeyahay. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka ayaa maalinimadii Arbacada ahayd waxa uu gaaray caasimadda waddankaasi Kasakhistan ee Astana, halkaasi oo uu booqasho 2 maalmood kugu joogi doono, uuna kaga qaybgeli doono kulan madaxeed halkaasi ay ku yeelanayaan wadamada la isku yiraahdo amniga jamaaciga ee ka tirsan wadamadii horey la iskugu oran jiray Midooda Sovieti ee Ruushka uu hadda u yahay odayga. Dhanka kalenta, madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ninkuma lagu magacaabay Zelenski, ayaa waxa uu leeyahay, nasiibo weyn ayay nagu tahay in lagu isticmaalo gantaalada loo yaqaano Oreshnik-ga, kuwaasi oo uu yiri wax badan ayay burburinayaan, gaar ahaan kaabayaasheena dhinaca dhaqaalaha ee dhinaca energy-ga. Waxay isticmaalayaan, ayuu yidhi, gantaallo wax burburin kara, waxayna haleeyeen oo ay shaqadii ka joojiyeen dhammaan danabka waxyaabihii dhalinayay ama matooradii dabka dhalinayay. Hadda waxaan ku sugannahay xilli qabow, mana heli karna matoorada kulaylka dhalin kara. Sidaa daraaddeed khatar badan ayaa jirta, ayuu leeyahay. Haddii ay sii socdaan gantaaladanna, wax badan ayaa naga ku khasaari karnaa. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, saaxiibadeenna waxaan ka dalbanaynaa in ay naga caawiyaan sidaan u heli lahayn gantaalada difaaca hawada sare, kuwaasi oo gantaalada ay nagu soo tuurayaan Raashiyaanka ka hortegi kara, wax badanna naga saacidi kara. Waxa uu dhanka kalenta sheegay weerarkii maanta oo Khamiis ahaa dhacay, gaar ahaan subaxii hore ee maanta Khamiis ah, aynu ahay midkii ugu weynaa ee lagu burburinayo meelaha energy-ga ama korontada laga sameeyo ee ku yaala waddankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiev. Waxa uuna sheegay in xilligaani wixii ka dambeeyo ay noqon doonto xaalad adag oo dadka malaayiin ah oo ku nool waddankaasi Ukraine aysan heli doonin koronto ku filan oo ay dhaxanta ka hoosgalaan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaare. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka.
Burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.